Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu u baaqday shirka Garoowe, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya Maxamed Ibraahim.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay sababta uu uga baaqday shirka ka socda magaalada Garowe oo inta badan siyaasiyiinta dalka ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galaya dood cilmiyeed oo ay soo agaasintay hay'adda Xaqdhoor oo looga hadlayay ayaa waxa uu ka sheegay in magaalada Garowe ay jiraan dad ku filan oo aysan ahayn in hal meel la wada tago. Waxaa la weydiiyey sababta uu uga baaqday shirka ka socda Garowe. Magaalada Garowe intii ku filneyd way jirtaa, muhiim ma ahan in dadku hal meel ay wada aadaan. Siyaasiyiin isugu jirta mucaarad, kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadaba, Garowe intii ku filan way jirtaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Balse siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan ereyo kulkulo looga bartay ayaa waxa uu hadalkiisa ku sii daray inuu u joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidii uu u ilaalin lahaa qalalaadka dowladda ay sameynayso. Annagu waxaan rabnaa inaan idinka idinla joogno oo idinla hadalno oo dowladda aan waardiyeyno, haddii ay xadgudub samaysana aan u sheegno. Marka meesha inaan joognaa rabaa oo dowladda isha ku hayno oo aan laga wada tagin goobta, ayuu yiri. Markii la weydiiyey sababta ka dambeysay baaqashadii magaalada Garowe. Shirka madasha aragti wadaagga oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, iyadoo shirka ay dhinac socdaan kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta.